Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee qaybta Galmudug oo kaashanaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad iyo maamulka degmada Gurceel, ayaa ku guuleystay soo qabashada eedeysanihii ku eedeysnaa dilkii Rabbi ha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhalinyarada degmada Gurceel. Ciidamada amniga ayaa dhowr maalin bannaanka u jiray raadinta ninkan oo dilka kadib ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay, waxaana dadaal ay sameeyeen ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka uu hogaaminayo taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka qeybta Galmudug Korneyl Faysal Caanood iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Gurceel, taliyaha ururka 72aad ee guutada 15aad Cabdulaahi Cali Dhimbil, taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha amniga. Waxa ay ku guuleysteen soo qabashada iyaga oo kaashanaya dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada amniga ayaa si gaar ah isaga xil saaray soo qabashada gacan ku dhiiglahan oo muddo ku dhumaaleysanayay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.